Maraykanka ka dhanka ahaa in ay gacanka ku ballaariso, iyadoo khasaare xoog la gaarsiisay xulufadii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, carqaladaysana marinkii muhiimka ahaa ee shidaalka uu marayay ee Hormuus. Sida laga soo xiganayo cilmi baare weyn oo khabiir ah, Iiraan saameynteedu mid la yareysan karo maaha. Waxay awood u leedahay in ay khidmad kusoo rogto ama khasaare dhaqaale inay geyso gaarsiiso caalamka oo dhan iyo canshuur bixiyaasha uu wadanka Maraykanka si iskumadana arrintaasi ay saameyn ugu yeelato.
Waa gartay. Dhinaca kale, muxuu qoraagu ku tilmaamay awoodda ugu weyn ee Iiraan?
Su-aashu ma aha yaa xanuunka ugu weyn geysan kara, yaa u adkeysan kara xanuun badan ayay su-aashu tahay. Colaadan Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa waxaa loo arkaa in Iiraan ay u aragto jiritaankeeda inuu khatar ku jiro, una adkeysan karto Maraykanka wax allaaliya wixii uu geysto, maadaama Maraykanku uu waddan aad u fog yahay, dagaalkana ikhtiyaarkiisa kusoo galay. Waxaana muuqata inay calaamadaha muuqda ay yihiin inaan la saadaalin karin istiraatiijiyada Donald Trump, sida Taaqi uu ku doodayo, iyadoo ololaha military dhowr goor inta lagu dhawaaqay haddana la baajiyey, haddana mar kale dib loo soo celiyey. Waxaa muuqata in tartiib tartiib dagaalka uu u weynaanayo, mana cadda marka Donald Trump uu war ku qori doono barihiisa bulshada. Warkii ugu dambeeyey ku qoray wuxuu ahaa wixii hadda laga bilaabo Jamhuuriyadda Islaamiga ah hadday markab marinka Hormuus maraya duqayso, ama gantaal ha ku duqayso ama drone ha ku duqayso ama hub kale ha ku duqayso, dowladda Maraykanku waxa ay duqeyn doontaa waddanka Iiraan, waxayna burburin doontaa buundooyinka iyo goobaha korontada, ama ha dhowaadaan ama ha dheeraadaan, ama caasimadda agaarkeeda ha ahaadaan. Sida lafagurayaasha laga soo xiganayo, Iiraan shacabkeeda hore ayaa dhibaato u haysatay koronto la'aan, marmarka qaarkood korontada ayaa go'eysay, cuntada ayaa yaraata. Waxaadna moodaa in sicir barar uu jiro iyo shaqo la'aan nolosha caadiga dhib ka dhigay. Marka la fiiriyo khasaaraha ay hadda ay qoorta ugu jiro waddanka Iiraan, Iiraan waxa ay dhowranayso lama arko. Weerar kasta uu Maraykanku qaado waxa ay ku jawaabaysaa inay burburiso goobaha Maraykanka uu militarigiisa oga dhisay gobolka Bariga Dhexe. Natiijadana waxay noqotay in tiro fara badan oo Maraykana in ay wax ku noqdaan, ama ha dhintaan ama ha dhaawacmaan.
Waa gartay. Marka maxay noqon karaan cawaaqibka haddii dagaalku sii socdo?
Weerarada noocan oo kale ah waxaa hubaal ah in Maraykanku uu ka jawaabi doono, waxaana socon doona weerar iyo weerar celin sii ballaarta, waxaana ballaaran doona meelaha la bartilmaameedsanayo. Dagaalkana inuu muddo dheer sii socdo, waxayna u badan tahay in la kala saari waayo hadafyada dadka rayidka ah iyo kuwa militariga ah. Qalalaasaha bini aadanimona waa sii kordhayaa, waana sii xumaanayaa, tartiib tartiib ayuu xumaanayaa. Taaqi ayaa hoosta ka xariiqay in wadamada gacanka uu muhiim u yahay iyo ganacsiga caalamiga ah marinka Hormuus. Iiraan ma ogolaan doonto in la maro marinkaasi sidii horey loogu mari jiray dagaalka ka hor. In si xora loo maro waxay ka mid ahaan jirtay qodobadii caalamiga ahaa ee adduunkii uu Maraykanka garwadeynka ahaa. Maraykanka hadda waxaad moodaa inay waajib ku tahay inuu ku noqdo Qaramada Midoobay oo uu codsado in ay ansixiyaan qaraar ciidamo fara badan loo dirayo sidii marinka Hormuus dib loogu furi lahaa oo wadamada gacanka iyo caalamka u isticmaali lahaa. Khabiirkan oo ka tirsan golaha xiriirka caalamiga ayaa ku nuxnuuxsanaya shaqo culus weeye arrintaasi marka la fiiriyo maamulka Trump siduu shaki weyn uga qabo isxulufaysiga caalamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah.
Cunaqabataynta caalamiga wax kastoo ay tahay iyo tallaabo kastoo caalami oo la qaadaba waxa ay culays weyn ku keenaysaa sidii loo xaqiiqsan lahaa marinka Hormuus, sidii dib loogu furi lahaa. Arrintaasna culayskeeda hadda waxa uu saaran yahay, maadaama in Qaramada Midoobey wax howle ka yimid meesha ciidamada badda ee Maraykanka. Waxaadna moodaa arrintaas inay arrin aad u culus tahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, muxuu qoraagu soo jeediyey si loo ilaaliyo marinbiyoodka gacanka Hormuus?
Dagaallo aan si fiican looga xisaabtamin oo la qaado oo aanan si fiican looga fiirsan, looga degin, waxay horseedayaan cawaaqib inuu ka dhasho socda muddo ka dheer dadkii dagaalka bilaabay markay awoodda ka tagaan. Taaqi ayaa waxa uu kusoo gabagabeynayaa qoraalkiisan: diblomaasi la yidhaha George Paul ayaa hore digniin ugu siiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Lyndon Johnson sanadkii 1964-tii, markii uu ku tashaday in uu ballaariyo dagaalka dhanka Vietnam. Wuxuuna u sheegay, mar haddii aad dhabar shabeel fuusho, cid kuu damaanad qaadaysa ma jirto xilliga aad dooranayso in aad shabeelkaasi dhabarkiisa ka degto, oo macnaheedu yahay mar haddii aad bilowdo inaad khasaaro weyn wadda ka qaado, joojinteeda adiga kuma taalo.
Waa gartay, waan arki doonaa arrimahani waxay kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkani caawa kusoo gabagabeynayna. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allah.